Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ciidanka xooga dalka oo deegaano horleh kala wareega Al-Shabaab. Taliska ciidanka xooga dalka oo sheegay inay howlgallo ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle oo dhexda u galay khilaaf siyaasadeed oo doorasho iyo mid amni. Qodobadaasi weliba qodobkii arrimaha dibadda, kooxda TPLF oo la wareegtay magaalooyin muhiim ah. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii uu faahfaahsan. Ciidanka xooga dalka ayaa deegaano horleh kala wareega Al-Shabaab. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa saakay waxa ay gaareen deegaanada la yiraahdo Miliqo, Dabagalo, Cali Cabdi iyo kuwo kale, kuwaas oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in ciidanku kusii jeedo degmada Xaradheere oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Biixi, oo howlgalka horkacaya ayaa kormeeray xaafadaha deegaanada ay ciidamada kala wareegeen Al-Shabaab, isagoo sidoo kale howlgalkooda uu ka mid ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga guud ee deegaanada gobolkaasi Mudug. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay weli howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano hoostaga degmada Xaradheere oo talis weyn u ah ururka Al-Shabaab. Taliya Biix ayaa maalin ka hor sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka go-an tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab, si loo xaqiijiyo guud ahaan amniga deegaanada maamulka Galmudug.
Booliiska AMISOM ayaa lagu wareejiyay gaadiid loogu talagalay amniga doorashooyinka. Ilaa iyo 11 gaari oo loogu talagalay howlgalka sugidda amniga doorashooyinka ayaa waxaa lagu wareejiyay maamulka qeybta booliiska ee howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa waxaa bixiyey xafiiska taageerida Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxayna isugu jiraan 5 gaari oo gaashaaman iyo 6 baabuur oo ah nooca Toyotada, waxaana booliiska AMISOM ay gaadiidkani ka caawin doonaan sugidda amniga doorashooyinka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ahna guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa gaadiidkaasi ku wareejiyey taliyaha booliiska AMISOM ahna kaaliyaha kormeerka guud ee booliiska. Gaadiidkan ayaa waxaa si gaar ah uga shaqeyn doonaa ciidamada booliiska AMISOM, gaar ahaan kuwa sugidda amniga, kalana shaqeyn doona ciidamada booliiska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaana ciidamo booliis gaar ah waxa ay u diyaarisay sugidda amniga doorashooyinka, kuwaas oo inta badan ku sugan xarumaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dhexda u gala khilaaf siyaasadeed, mid doorasho iyo weliba mid amni. Waxaa warbixintaasi noo diyaariyey Maxamed Abuukar Dabaashe.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed oo doorasho iyo mid maamul, isagoo gacantiisa ku samaystay kadib markii uu qaatay go-aan iska soo horjeeda oo uu doonayo inuu ku wada qanciyo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka, taas ay u dheertahay khilaafka gudaha maamulkiisa iyo beelaha kasoo horjeeda. Cali Guudlaawe oo ka mid ah madaxda taageersan Farmaajo, markii dambena ka hor yimid muddo kororsigii uu sameystay, ayaa ku guuldareystay in xubno dhexdhexaada uu kusoo daro guddiga doorashada Hirshabelle, iyadoo xubnihii laga saarayna mar kale lagu bedelay shakhsiyaad kaga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo la keenay, taasoo khilaaf kasii dhex abuurtay guddiga doorashada Hirshabelle. Cali Guudlaawe waxa uu diiday dhammaanba codsiyadii midooda musharaxiinta ee kasoo jeeday Hirshabelle, isagoo u xagliyay dhanka Farmaajo, halka musharaxiinta mucaaradka mid kasta uu u sheegay in asagoo uu joogo kuna kalsoonaado, wuxuuna mar dhow la xaliyey khilaaf arrintani ka dhalisay oo dhex martay Cali Guudlaawe iyo mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka oo hadda musharax ah. Go-aan qaadasho la-aanta Cali Guudlaawe ka sokow, weli waxaa taagan xaaladii ka dhalatay doorashadiisa iyo godoodka beel degta gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay hanaankii wax u dhaceen, taasoo keentay in Cali Guudlaawe uu ku dhiiran waayo ama uu tagi waayo magaalada Beledweyne oo qorsho u ah in halkaasi lagu caleemo saaro. Dhammaanba madaxda Hirshabelle waxay xaruntooda hadda ay noqotay magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin muddo dheer, iyagoo aan ku laaban deegaanada ay maamulayeen oo xaalado adag oo ay ka jirto dhanka nolosha ah iyo mid maamul la-aan ay wajahayaan magaalooyinka qaar ee Hirshabelle.
Ma cadda doorashada siday kaga dhici doonto magaalada Beledweyne, iyadoo ay taagan tahay khilaafka Cali Guudlaawe iyo beesha gobolka Hiiraan ugu badan ee degta. Mana jirto wax dadaalo ah oo u galay sidii arrintan wax loogu qaban lahaa muddada 10-ka bilood ah uu madaxweynaha Hirshabelle ahaa, iyadoo ay soo baxayaan in ololo ugu jiro in doorashada aysan ka dhicin Beledweyne, isagoo shuruudna ugu dhigay in tegitaankiisa marka hore laga shaqeeyo, sida waqti hore uu shaaciyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Iyadoo sharciyadiisu ay dood ka taagan tahay oo gobol ka mid ah labadii gobol ee madaxweynuhu ahaa oo aanu tegi karin, ayuu madaxweynaha Hirshabelle dagaal cusub ku furay mid ka mid ah wasiiradii ugu awooda badnaa ee maamulkiisa, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Cali Guudlaawe oo la sheego in muddo dheer dagaal ugu jiray inuu meesha ka saaro wasiir Caadle balse ku guuldareystay, ayaa hadda la ogaaday inuu ka faa'iideysanayo waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo si waaqici ah kaga hadlay tabashada ay qabto beel degta gobolka Hiiraan oo ugu badan saami qaybsiga beelaha gobolkaasi. Wasiir Caadle wuxuu waraysigiisa kusoo bandhigay qaabkii loo dhisay maamulka Hirshabelle, qaladaadkii dhacay intii uu socday dhismaha maamulkaasi, isagoo si cad u sheegay xalka arrintan iyo in ay ku wada dulman yihiin awood qaybsiga labada beel ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Arrintan oo aan la ogeyn sababta uu kaga carooday Cali Guudlaawe. Waxaa baraha bulshada lagu arkayey odayaal siyaasiyiin kasoo jeeda beeladega gobolka Hiiraan oo la magacbaxay isbahaysiga weerar ku qaaday wasiir Caadle, waxaana abaabulka beelahaasi lagu eedeeyey inuu waday xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe, taas oo caddeyn loo helay markii xildhibaano ku dhow Cali Guudlaawe ay si cad ugu taageereen baraha bulshada xilka qaadista la qorsheynayay wasiir Caadle. Ujeedka arrintan ayaa lagu sheegay in Cali Guudlaawe uu doonayo in khilaafkan uu ka dhex abuuro wasiir Caadle iyo beelaha si ay u suurto gasho marmarsiyo ah in xilka looga tuuro wasiir Caadle, taasoo muddo dheer uu ku taamayay Cali Guudlaawe. Tan iyo inta uu Hirshabelle madaxweyne ka noqday Cali Cabdulaahi Guudlaawe, waxa uu maamulkiisa uu galay xaalad hubanti la'aana, mugdi siyaasadeed oo hareysay mustaqbalka iyo weliba wadajirka Hirshabelle, wuxuuna Cali Guudlaawe ku fashilmay in maamulkiisa hore u wado ama isku dayo xal u helidda caqabadaha hortaagan maamulka Hirshabelle. Markii uu Guudlaawe xallin waayay tabashooyinka beelaha wax ka dhisa maamulka Hirshabelle, wuxuu hadda doortay dariiq cusub oo uu qalalaase ka dhex abuurayo maamulka asaga uu hogaamiyey dhexdiisa, taasoo caddeyn u ah inuusan sii hogaamin karin Hirshabellada xaaladda adag dhinac walba ka haysata.
Maamulka degmada Diinsoor ayaa ciidanka AMISOM kala shiray la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay Cabdisalaan Xaaji Sidow oo ay weheliyaan xubno ka mid ah maamulka ayaa waxay kulan looga hadlayay amniga la qaateen saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan degmadaasi. Kulanka ayaa looga hadlay amniga magaalada iyo tuulooyinka ka agdhadhow, waxaana ka qayb galay saraakiisha ciidanka militariga iyo kuwa daraawiishta ee degmada. Waxaa kaloo joogay taliyaha saldhigga booliiska iyo xubno ka mid ah maamulka. Markii kulanku uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha isagoo sheegay: "Runtii waxaan isla meel dhignay qodobo muhiim ah oo amniga deegaanka, in la sameeyo howlgallo lagu baacsanayo Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaato badan ku haya shacabka," ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Diinsoor. Ugu dambeyntii shirka ayaa kusoo idlaaday safgarad buuxa, iyadoo sida ugu dhaqsiyaha badana loo fulin doono qodobadii lagu heshiiyey oo ay qayb ka tahay in la qaado dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa mararka qaarkood ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab mararka qaarkood ay weeraraan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin halkaasi.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Markaana qodobkii arrimaha dibadda ee warkeena. Ururka TPLF ayaa la wareegay deegaano muhiim ah. Jabhadda kasoo jeeda gobolka Tigreega ee waqooyiga ayaa la wareegtay magaalada Lalibela oo ah goob ay UNESCO ka dhaxashay dhaxalka gobolka Amxaarada. Kumanaan qof ayaa la dilay tan iyo markii dagaalku bilowday bishii November ee lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa hadda kusii fida Amxaarada iyo Cafarta oo ah gobollo kale oo xuduud la leh ee Tigreega. Malaayiin qof ayaana sidoo kale barakacay. Labada jabhadood ee Tigreega iyo ciidanka Itoobiya xulufadiisa ayaa lagu eedeeyay inay geysteen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaal. Ku-xigeenka magaalada ay qabsatay.
Ururka TPLF ayaa u sheegay BBC-da in magaaladaasi ay gacanta ku hayaan falaagada Tigreega. Guud ahaan waa aniga intaa warka aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.